Magaalada Gaarisa waxaa laga furay xafiiska Gaarisa Youth Empowerment, oo ah dhallinyaro iskood isu xilqaamay oo doonaya in ay bulshadooda wax badan ka caawiyaan, islamarkaana u samayn doonaan wacyigelin xagga waxbarashada, nadaafadda iyo qaar kaloo badan.
Xafiiskan maxaa la furay taariikh 1 October bishan hadda aan ku jirno 2018 ayaa la furay xafiiska Garissa Youth Empowerment Organization. Waxaan ku bilownay inaan dhalintii wacyigelino oo isku keenno dhanka talentka oo games and sportska ay leeyihiin, oo aan booqanay kuwanjooyin kala duwan oo ilmihii ciyaarahii iyo sidaan ugu qaban lahayn programyaashoodii aan kala tashanay, aan fariisanay. Kuwa qaarna xafiiska noogu yimaadeen, aan wacyigelinay sidaan ku geyn lahayn polytechnicayaasha ee uga qaybgali lahaayeen, mambo ya wiring ee farsamo gacmeed ay ku baran lahaayeen. Iyo maxaan ogaanaynay dhalinta waxbarashada dhexda ooga tageen iyo kuwii imtixaanka ku liitay. Dhanka kalena maxaan gaarnay iskuullada oo free guidance and counseling aan sameynaynay.
Kolley waa dareemaysaa in meel la sukan youthka iska caqabad iska badan tahay. 99% dhalinta shaqo ma haystaan, laakiinse waxaan jaribay dhalinta aan isu keeni lahayn, aan ku midayn lahayn. Taas ugu weyn oo challenge aan naga haysta taas so hadda. Laakiin waxaan filayaa since aan bilownay dhalinta ayna fahmeen oo ay dhaheen ananka waan shaqaynaynaa, waxaanan ku shaqayn doonaa volunteer work. Daba shaqaynaya, lakin waxay dhaheen volunteer shaqaynaya, community u shaqaynayna, inay ummadda la mideeyo, in dhalinta isu keeno on behalf of the community, insha Allah. Waana maaragtay waana shaqa waana qaban doonaa, insha Allah, saan filaya.
Sida hadda iskuulka waxaan aadnay Garissa Mixed Secondary School. Meeshaasoo gabdho aan kula hadlay ama wacyigelin aan ku siiyey gabar ahaan. Aniga haddaan gabar ahay, waxa aan kala hadlay waxaa kamid yahay early marriage-ka. Forced waxaa la dhahaa jirta, forced marriage-na way jirtaa. Gabdhaha ayakoo form 3 iska arkaysa iskuul ka baxayso, maxkaa dawraacdid, maxaa dhahday, waxaa lagu dhihi wazaziga ay dhahay ka bax, mise ninaa lagu daray. Gabadh inay laga yaabo education backgroundkeeda inuu fiicnaa, wax gabar wax taqaana ay ahayd, laakiin hadhow dambe nin baa ka imaaday dibadda iyo ninaa kan imaaday, nin lacag laaleelaa lagu dhihi. Hadhow dambe gabadhi waxay ku end up gareyni divorce iyo wax lamid ah, inay hadhow ismeelaha intay gaarto. Wacyigelintaasi taasaa kamid ahay.
Proposal yaan qoranay. Marka proposalka markaan qoranay, meelaha dhaqaalaha laga sida NGOska ama county governmentka ama youthka, dhalinyarta qaybta u xil saaran ayaanu geysanay. Marka iyagu uma hadda jawaab ka sugahaynaa. Marka inay ay jawaab fiican soo siiyaan, waxayna dhaheen oo naga war sugaysaan, annakaa naga war sugaysaan. Marka ayuka uma feedback ka sugaynaa hadda. Marka ay arkaan proposalkeyn, ay akhristaan, waxayna soo dhahaan ayukaan ka sugaynaa, insha Allah wax fiican ayaan ka sugaynaa. Marka saas ayaa jirta.
Garissa Youth Empowerment waa urur mar dhow ay dhalinyarada ay sameeyeen. Garis waa urur maaragtay cusub. Howlaha uu ku jirana howlo aada u fiican waaye oo xagga deegaanka iyo maaragtay bulshada aada ugu fiican. Waxaan ku boorin lahaa in maaragtay shaqadii ay plan gareeyeen ama ay rabaan inay sameeyaan inay si fiican u sameeyaan, local leadershipka ay samaysteenna ay maaragtay ay ayidaan, well focused ay ahaadaan, wayna khayri doonaan insha Allahu. Waa hawl weyn oo maaragtay Gaaris wax u tari doonta waay.